Waa ballansaneen ba ani xataa inaan isku imaano oo meesha ayada agagaarkeeda iga soo wacay, xilligaasaa ballansaneen uu soo wacay, taleefkiia yar kale iga qaatay, saasa uga dib dhaca ani.
Dhibaato kasta ama qarax kasta oo dhaca waxaa ku dhinta qof haldoor ah. Qaraxii shalay ka dhacay Baar Bulsho agaarka Sayidka waxaa ku dhintay mid ka mid a haldoorada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Abwaan Liibaan Cali Cabdi oo ku magac dheeraa Liibaan Waddani. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa warbixin la xiriirta geeridiisa iyo sidoo kale kaalintii uu ku lahaa bulshada.
Geyigo xornimo laysku dhago gacma geedi loo yaho waa go'an soo baxe inta gamahasaney inta gama saney tura gibihilkambaas baa ka mid ahayd. Marka saaxiibkay Ilaah u naxariisto, maanta uu iga hooseeya.
Liibaan Waddani waxa uu ahaa hal abuure dhinaca suugaanta, isagoo alifay gabayo iyo dhaanto u badan guubaabo. Faarax Gawaan waxa uu ka mid yahay saaxiibadii Liibaan. Ka horgeerida Waddani waxa ay ku ballansanaayeen in ay kulmaan. Waxa uu ka sheekeynayaa intii uu ka yaqiinay saaxiibkiis oo ay saaka soo aaseen.
Liibaan Wadani wuxuu ahaa nin dhallinyara, nin abwaaniinta magaalada ka mid ah, nin aad u furfuran, bulshada isku xidha. Wallaahi nin aad u wanaagsan buu ahaay, saaxiiban nahay, aad isugu dhoweyn. Aniga waxaa igu wardambeysay shalay 4 saac camal. Waa ballansaneen ba ani xataa inaan isku imaano oo meesha ayada agagaarkeeda iga soo wacay, xilligaasaa ballansaneen uu soo wacay, taleefkiia yar kale iga qaatay, saasa uga dib dhaca ani. Wallahi maleyse waa markii la dhahay meeshii qaraxa dhaca maqlay, waa ii sawirmay inuu meesha jooga asugu. Marka ayada meel agteeda oo ka shaqeeyaa, meeshuu degan yahay, meesha la qarxinaya meel agteeda oo ka shaqeeyaa. Marka qarax meesha ka dhacay durba waa ii sawirantay inuu agagaarka soonahaas ku sugnaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto walaalkeen. Wuxuu ii soo gaaray taleefkeyga yar kaleeta game ka ciyaara haystay, maanan haysanin. Dhalinyaro badana soo wacda oo yidhi ninkii waa dhintay, Faaraxow, adaa saaka isla socoteene ninkii wiilka. Markii la waa dhintay, markaasuu telefoonka ii keenay. Telefoonkan fiiriyey, rag badana soo wacay, yar walaalkiisaa wacay, wuxuu yidhi ninka meesha ku jiraniyo. Waa soo orodnay isbitaalka, meeshaan ugu imaanay isbitaalka asoo la keenay asoo dhaawac garaab liita. Markaa isbitaalka ugu tegayna nafta ka baxda.
Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Abwaan Cabdibaag waxaa Liibaan Waddani ay wada qaadeen dhaanto uu alifay marxuumka xilliyadii dambe ee dowladda federaalka ay bilowday halganka dagaalka.
Dhaantaa jirtay aanu isla qaadnay aniga isaga, ereyada iyo laxankaba isagaa lahaa. Magaceeda waxaa la odhan jiray Tuura Gibil Kambaas. Number 1, waktigii gulufka dagaal la cilaamiyey ee dalka ka socda, waxii guubaabo la qaado number 1 ugu horreysay bay ahayd. Isagaa soo sameeyey. Hindisaadda iyo maxaan ku dhahay alifaadda labadaba isagaa lahaa. Marka waxaa ka mid ahayd geygo xornimo laysku dhago gacma geedi loo yaho waa go'an soo baxe inta gamahasaney inta gama saney tura gibihilkambaas baa ka mid ahayd. Marka saaxiibkay Ilaah u naxariisto, maanta uu iga hooseeya. Nuudaniyadda aad u jecel buu ahaa.
Saaxiibadiisii kale ayaa ka tiiraanyansan geerida saaxiibkooda ay jeclaayeen.
Waxaan leenahay walaal, Ilaahay kitaabkaaga midigta kaa siiyo, su-aasha aakhirana, su-aal qabrigana Allah kuu fududeeyo. Igana raalli aada hadalkayga hadduu xoogaa transmersa ku jiro, waxaa laga yaabaa dee shucuurtaydu aad u kacsan tahay. Waxaan u leeyahay saaxiibkay Liibaanow, kollay socotay maantaye, Rabbigay siraadkiyo kuu sahal, Rabbigay siraadkiyo kuu sahal su'aalaha.
Wallahi waa geeri aad nooga naxisay oo qalbiyadeena taabatay, qalbiyadeennuna kusii baaqi doona ahaan doonaa insha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Nin abwaana, hal abuura, abwaan Soomaaliyeed oo iska qalbi wanaagsan buu iska ahaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Abwaan Liibaan Wadani abwaan ugu qaaliya u ahay, saaxiibkii qaaliya u ahay. Dhammaan qaraabada iyo asxaabta uu ka baxay waxaan leenahay dee samir iyo iimaan Ilaahay haga siiyo. Abwaan Soomaaliyeed oo ahay, wallahi niyo waax aad noogu weyn baa naga baxday. Marka asxaabta iyo ehelada, qaraabada iyo dhammaan carruurta siyarka uu ka tegay, samir iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa meeshaan ugu tacsiyanaynaa walaalkay Liibaan Wadani oo gacanka xaq daran ee dishay. Dhammaan ummaddan Soomaaliyeed iyo famil iyo qaraabo meel kastoo joogtaan, Allah u naxariisto walaalkeen. Maanta god aan uga soo tagnay.
Qof walbana godaa la geynayaa, balse meel adag buu nooga dhintay oo aan rabin inuu nooga baxo, Ilaaha naga jeclaaday.
Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa walaalkeen abwaankeenii Liibaan Wadani oo gacanka xaq daran ay dishay. Waxaan leenahay Ilaahay jannada kuugu bishaareeyo, kitaabkaada midigta Allah kaa siiyo, dhammaan asxaabta iyo qaraabada iyo eheladana Ilaahay samra naga wada siiyo iyo iimaan.
Waxaan halkan u taagannahay tacsiyadiisa walaalkeen Liibaan Wadani. Allah u naxariisto, su'aal qabrigana Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan leeyahay ehelkiisa iyo caruurtiisa Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Iyagaa maanta yacni annaga asxaab leenahay, iyagaa naga daran oo yacni naga tiiraanyo badan. Anaa xanuun dareemay oo yacni asxaab isku ee ehelkiisa naga daran iyo awlaadiisa Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo.
Liibaan Wadani ayaa ku dhintay weerar uu fuliyey ruux soo midaamiyey, kaasi oo ka dhacay halka loo yaqaano Baar Bulsho oo ku taala agarka Sayidka ee magaalada Muqdisho, waxaana weerarkaasi ku dhintay ilaa shan ruux halka ay ku dhaawacmeen lix kale.
Aad iyo aadan ula dhacay maxkamaddii ka dhacday maalin dhoweed Khamiista ahayd, dadkii lagu soo qaqabtay musuq maasuqa. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeed inay aad iyo aad arrimahaas oo kale ay si gacan adag ku qabato.
Khamiistii ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir ay xukunno xabsi ah ku riday xubno sarsare, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey in ay geysteen musuq, halka maxkamadda ay sii deysay qaar kale oo lagu waayey eedeymihii lagu soo eedeeyey oo ahaa in ay musuq maasuq geysteen. Kiiskasi oo in muddo ah maxkamadda yaalay ayaa soo daba jiitamayay, ugu dambeyntii Khamiistii ayay maxkamadda soo gabagabaysay. Haddaba qaabkii maxkamadda gobolka Banaadir ay u meelmarisay kiisaskaasi ma tahay qaab saxan? Sideese u arkaan bulshada?
Waxaan u arkaa horta waxaas la fuliyey wax wanaagsan aan u arkaani ahaanteyda, waayo xoola dadweyne iyo xoola dowladeed dhaliil lagu qaato ma fiicna. Markaan wax wanaagsan u aqaan, waana taageersana, aad iyo aad aan u taageersana. Qof kastoo waxaasoo kale isku daya in baaritiin lagu sameeyo, haddana wuxuu u soo baxo waajibkiisa in lagu qaado aa lagu yari karaa. Ciqaabta dee ciqaabta lama sii kara, ciqaabta u soo baxda waay. Taas waan maaragtay dadka faraha kula jira maaragtay nooga xog roon soo maaha. Wixii u soo baxa in lagu qaado saasa wanaagsan. May waagi hore la qabsanin, waagi hore ma ogtahay wax lisla xisaabtan ma jirin, lislama xisaabtami jirin. Marka waagi hore la qabsadeen, marka waxaas waa laiskaga soo daba yimid, waxaas waa laga gudbay. Hadda dowladda cadaalada waddanka ka jirta, marka aniga aad iyo aad aan u taageersanahay, saas waay.
Macnaha waxay ku dhaceen ninka la yidhaahdo xoolihii shacabka, xoolihii dowladda, xoolihii dadweynaha ay qiyaameen, soo maaha? Xukunkaas uu saxan yahay. Qofkii ninka sameeyana waxa waaye inay soo qabto, wixii ku soo baxa lagu xukumo waaye, wixii ku soo baxa la marsii karaa, wixii ku soo baxa in dabagal lagu sameeyo oo maaragtay toos laga dadaaro lagu yaray karaa shacabka iyo dowladda intaba. Macnaha gacmo wadajir wax ku gooyanaa liyi dowladda dala garab taagnay waxaan ma samayn karna.
Xukunka Khamiistii sidii loo maareeyey waan ku qanacsanahay in dadka qaar kiisaskii lagu haystay in la ciqaabay iyo dad qaar dadkii dembiyada lagu waayeen ayagana in la fasaxay. Maxkamadda waxaan ka sii codsanayaa in la sii adkeeyo sharciyada. Hadda meelahaas keliya ma musuq maasuq kama jiro, meelo fara badan ayaa musuq maasuq ka jira, dhanka waxbarashada ha noqoto, meelo badan meelahaas in laga fiiriyo, dib in loogu laabto oo haddana kiisaska in hal qof loo daaynin, sababtoo ase waxaa laga yaaba qofka loo daayay xitaa inuu musuq kale oo sii sameeyo, dhowr qof guddi kale loo sameeyo. Haa, waa ciqaab ay mudnaayeen haddii aan laga laabanin. Waa go'aanka dowladda haddaysan racfaan aysan siinin, taasi ani kuma qanacsan. Haddii qof dembiilaha oo la xukumay oo dhowr sano ama 8 sano ha noqoto ama 10 sano lagu xukumay, in dib haddana racfaan loo siiyo, taas kuma qanacsan ani, sababtoo ah in qofka musuqu sameeyey in la ciqaabo, ciqaabta u qalanta la marsiiyo si ay ugu cimri qaataan inta hoolahaas ku guda jirta aan dadka aaminaya inay sameeyaan musuq. Waxaa loo yareyn karaa in qof walba qalad sameeya lala xisaabtamo, hoolahaas musuq ku dhaqma lala xisaabtamo, aan loo aabiyeelin oo aan la dhihin ninkan saan waa ninkan saan waa ninkan anaga wana la soo shaqeyn in la dhihin, ciqaabta u qalanta la marsiiyo si ay ugu qancaan shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aadan ula dhacay maxkamaddii ka dhacday maalin dhoweed Khamiista ahayd, dadkii lagu soo qaqabtay musuq maasuqa. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeed inay aad iyo aad arrimahaas oo kale ay si gacan adag ku qabato.
Sababta waxa la dhunsanaya ama la dhumaya ama la khasaarinayo waa hantidii ummadda Soomaaliyeed oo la rabo in la dhowro, si sharaf leh loo ilaaliyo, si loogu shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed. Maxkamadda waxay u dhacday si fiican oo sharaf leh. Waxaa lagu qaaday sharciga waddanka u yaalla oo ah in qof kastaba dembigiisa si cadaalad ah, ayagoo loo qabtay weliba looyaro oo u dooda oo dembiga haddii aysan gelin aan lagu qaadin. Marka waxaa meesha ka caddaatay maxkamadda maalintii inay ahaayeen niman dembiga galay oo lagu soo caddeeyey, caddeyn rasmina la keenay meeshii. Runtii iqaabaha way kala gedisnaayeen, laakiin waxaan aniga ahaan, Xasan ahaan, waxaan u arkay inay ku filan tahay inay kuwaana qaataan kuwa kale ee dowladda u shaqeeya oo maaliyadda lagu aaminay, lacagta lagu aaminay, qaranka u shaqeeya, in ay u noqoto calaamad ama mathaal u noqoto si ay u dhowraan hantida ummadda Soomaaliyeed. Sida ugu fudud ee loo yarayn karo ama wax looga qaban karo waa in la sameeyaa dabaqyo kala hooseeya oo aad oo kontaroola. Maalan qofka meesha jooga lacagta ay taallo waa in lacagta ay ku baxdaa ugu yaraan 3 ilaa 4 saxiix. Marka waxaan dhihi karnaa afartaa saxiix haddii ay saddex ay xumaato, ka afraad uu qaban doonaa, wuxuu dhihi doonaa arrintan ma soconayso. Laakiin arrinta waxaa ka maqan hadda dabagal ama saxiix ama afar qof ama saddex qofood oo loogu talagalay inay ilaaliyaan hantida. Marka yaan loo ogolaanin hal qof keliya inuu qalinka ku duugo saxiixo jeeg 1 milyana, 2 milyana, 3 milyana, sida doon ugu takarfalo. Taasaan kula talinaya aniga.